Sheekh, xaaskaygii ayaa dhimatay aniga oo aan meherkeedii siin. Intay noolaydna way diiday inaan siiyo. Markay xanuunsanaysay waxay igu tidhi wax kasta waan kuu cafiyey. Hadda oo ay dhimatay meherkeeda ma u sadaqayn karaa oo masaajidda iyo goobaha khayrka ma ugu dari karaa?
Waxa ay gabadhu kaa cafiday hadduu meherkii ku jiro oo wax kasta waan kuu cafiyey meherkii ka mid yahay, wax loo sadaqeeyo ma soo hadhin. Leanna haweenaydu meherkeeda way cafin kartaa, iyadoo qaadatayna ninka way siin kartaa, wax ka midana way siin kartaa, kullina way wada siin kartaa, wayna u wada cafin kartaa. Ilaahay qur-aanka kariimka waa ku sheegay, fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Meherkoodii wax ka mid ah hadday raalli idinka noqdaan cuna buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, isagoo hunguri mar leh oo boogaadsi leh. Aayad kalena waa kii lahaa Alla tabaaraka wa tacaala, walaa junaaxa calaykum fiima taraadaytum bihi min bacdi alfariida. Meherka marka la qadaro oo la caddeeyo kadib, wixii aad raalli isaga noqotaan korkiinna dembi ma ahaanin. Ka haweenaydu meherkeeda way cafin kartaa. Hadday cafisay waxaad u sadaqayso marka ma soo hadhin, leanna aday ku siisay oo kugu cafiday. Ayib, laakiin adiga xoolahaaga dee waad u sadaqayn kartaa xaaskaaga, laakiin xoolo iyadu ay leedaho soo hadhay ood masaajid u gelinayso ma jirto. Waxeedii way sadaqaysato, aday kugu sadaqaysato, aday kugu cafiday, soo maa? Haddii uusan meherkeedii gelin waxay cafiday baa soo hadhay. Markaasi waxa weeyaan meherkii masjid la gelin maaye, waa la dhaxli haddayna dardaaran ka tegin. Leanna ruuxu markuu saa u dhinto hantidiisii uu ka tegey markaaba milkiyadu waxay u wareegaysaa dadkii dhaxalkiisa lahaa. Hadduu wax dardaarmay dardaarankaa laga fulinaya, hadduusan waxba dardaarmin markuu saa u dhintaba milkiyadii way wareegtay, dadkii dhaxalka lahaa baa markaa ku tasarrufaya, hadday sadaqaynayaan iyo hadday qaadanayaanba. Asaga wax loo sadaqeeya marka meesha ma yaalo laba gooraba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 427aad, sheekh, marka ruux dhinto miyuu ogaanayaa wanaagga ama sadaqada aada u bixinaysid isaga dartiis?
Masaladaasi waa masale khilaafiya. Meydku ma ogaanayaa wixii wanaagee loo sameeyey, ducada loo duceeyey, sadaqada loo bixiyey? Meydku ma ogaanayaa mise ma ogaanayo? Waa masale khilaafiya. Culimmada qaar waxay leeyihiin masaladaasi wax nas cad ah oo ku soo arooray ma jiro. Nolosha ay ku jiraan dadka dhintayna waa xayaatulbarsakh baa la dhahayoo waa nolol ka duwan noloshii adduunyada. Sidaas daraaddeed maadaama aan nas cad loo haynin way ogaanayaan ma dhihi karno, ma ogaanayaanna ma dhihi karno, waa masale laga aamusay sidaa culimmada maray. Qaarna waxay leeyihiin maya ee way ogaanayaan oo ruuxa wixii loo sameeyey, ducadii loo duceeyey, sadaqadii loo bixiyey wuu ogaanayaa. Waxay deliishanayaan laba xadiid. Xadiistay deliishanayaan waxaa ka mida xadiidka Axmed ibn Maaji ay soo saareen isnaadin xasan oo nebigu leeyahy sal alla alay wasalam, ina allaha la yarfacu addarajata lilcabdi asaalix. Ilaahay wuxuu kor yeelaa addoonka, ay addoonka wanaagsan buu derajo u kor yeelaa. Markaasaa wuxuu leeyahay, yaa rabbi annaa lii haadihi, tan sidee bay iigu ahaatoon ku helay? Markaasaa alla wuxuu ku leeyahay, biistikfaari waladika laka, ilmahaagii aad ka timid ayaa dembidhaaf kuu soo weyddiiyey. Riwaayo kale waxay leedahay biducaa'i waladika laka, ducadii ilmahaagu kuu soo duceeyey ayaa derajadan ku heshay. Marka ilmihiisii u soo duceeyey ee dembidhaafka u soo weyddiiyey ayaa loo sheegaya. Laakiin riwaayaadka xadiidka qaar ka mida waxaa ku soo aroortay arrinkaasi inay tahay jannada gudaheeda markuu ku jiro ee qabriga ma aha.
La yarfacu addarajata lilcabdi alsaalixi fi ljanna ayaa riwaayadka qaarkood ku soo aroortay. Marka daliilu maaha xayaatu lbarsakh maaha. Xadiidka labaad ay deliishadaan waxa weeyaan waa xadiid uu soo saaray alimaam ibnu Cabdilbar fi tamhiid ku wariyey, oo wuxuu leeyahay xadiidkaasina: maa min axadin mara calaa qabri akhiihi almu'min kaana yacrifuhu fi ddunya, kaana yacrifuhu fi ddunya fayusallimu calayhi ilaa carafahu waradda calayhi asalaam. Ma jiro ruux mu'mina oo qabri walaalkii mu'mina soo maray oo adduunka uu ku garan jiray oo salaamaya ilaa intuu garto kii qabriga ku jiraa garanaya iyuu salaanta ka radinaya. Xadiidkaasi Ibnu Cabdilbar baa wariyey, wuu saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixinaya culimo badan oo ka dambaysay, Ciraaqi, Alqurtubi, Ibnu Taymiya, Ibnu Alqayim, Siyuuti. Waxay leeyihiin xadiidku waa xadiid sugan. Waxaa kalooy ku xoojinayaan marka dadka dhintay la salaamayo oo qabriga qubuurta intaad tagto aad siyaarato aad salaamayso, waxaa lagu salaamaa assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin, assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Calaykum maxaa loo isticmaala? Cid kula joogood la hadlayso oo ku maqlayaa calaykum loo isticmaalay, calayhim lama dhihin. Maxaa la yidhi? Calaykum. Marka waxaa la leeyahay sidii iyagoo ku maqlayoo kalea hadalku u dhacay, waa khitaab. Arrimahaasay marka isku hagaajinayaan culimmada dhahaysa wuu maqli karaa meydku isagoo qabriga ku jira, salaantuu maqli karaa, wixii wanaagee loo soo sameeyey buu ogaan karaa, loo sheegi. Halkaasay marayaan. Aahaar salafka ka soo aroortayna way ku xoojinayaan masaladaasi. Marka waa masale noocaas oo khilaafiya. Axaadiista loo deliishada marka la fiiriyo, wax nas cad oo sariixa oo cumuum faa'iidaynaya ma jiro oo tilmaamaya meyd kasta qabriga markuu ku jiro wixii loo sameeyey inuu ogaanayo. Cumuumna faa'iidaynaya, sariixna ah, saxiixna ah ma aha, laakiin xaalaad bay ka warramayaan. Sidaas daraaddeed masaladaasi waa masalo khilaafkaasuna uu ku jiro, laakiin mid baynu kaga kaaftoomiba. Meydku waxaad u samaysay inuu ogaado iyo inuusan ogaanin maxaa ku jiroo xikmad ah? Laba gooroba haddii Ilaahay uu gaadhsiinahayo oo uu intifaacsanayo oo aakhare iyo qabrigaba uu ku intifaacsanayo, inuu ku ogaado inaad wax u soo sadaqaysay maxaa xukmada ku jira? Inuu ku ogaaday inuusan ku ogaadin isku mid waayo. Sababta waxa weye, xataa hadduu ku ogaado qabriga miyuu kuugu soo ducaynaya mise wuu kuu soo mahad celinaya? Ya shukran miyuu ku leeyahay? Ruux dhintay camalkiisii waa go'ay. Inuu raalli kaa noqdo oo kuu soo duceeyo oo kuu mahadceliyo oo lagama sugayo, qabri buu ku jiraa. Saas daraaddeed inuu ogaado iyo inuusan ogaanin waa isku mid. Masaladaasi marka waxa weye waa uu nooc uun masale iska baxfiya mooyaane, laakiin wax xugum camali oo ka dhalanaya ma jiro. Sidaas daraaddeed u sadaqee oo u ducee, camalka khayrkii waa gaadhayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Inuu ogaadiyo inuusan ogaaninna waxba ha isku lurin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 428aad, sheekh, waxaan joogaa magaalada Jowhar. Ma bannaan tahay in suuqa laga aruursado raashinka sida galleyda, digirta iyo sisinta, kadibna la yidhaahdo, kadibna la kaydiyo oo marka suuqa laga waayo lacag qaaliya la gado?
Arrinkaasi waa arrinka ay shareecadu u taqaano alixtikaar. Ixtikaarku waxa weeye badeecada suuqa looga baahan yahay intaad ururiso ood bakhaar geliso, ama tii adiga kuu soo go'do suuqa looga baahan yahay intaad bakhaar dhigtood kaydiso, in aad isku daydo inaad ascaarta iyo qiimaha badeecada kiciso.
Si hadhow markay kacdo aad uga faa'iido. Arrinkaasina waa xaaraam cala asaxiix. Nabigeenna waxaa ka sugan sal lla alay slam xadiidka fii saxiix Muslim ku yaalla, wuxuu yidhi: laa yaxtakiru ilaa khaati. Ruux gafsan unbaa badeeco loo baahan yahay oo suuqa xanibiddeedu uu suuqa saamayn karo, ruux gafsan oo khaldan unbaa kaydsada buu rasuulku sal alla alay wasalam. Axaadiid iyo aathaar badanna way ku soo aroortay. Sababtu waxa weeye, suuqan iyo badeecadan aad kicinayso ood qaaliyaynayso, faa'iidadana saa aad kaga raadinayso, mafsado weeye iyo dhibaato aad bulshada u geysanayso. Adiga waxoogaa baad raadinaysaa, laakiin bulshadii baad dhibaysaa. Haddii badeecadu ay suuqa taallo oo markaa adiga dhigashada aad badeecada bakhaarka dhigatay ayna saamayn suuqa ku lahayn, kadibna aad sugto intaad suuq uga helayso, dhib male markaa. Laakiin waxaa la diidan yahay waxa weeye badeecadii suuqa looga baahan yahay ama tii suuqa taallay baad intaad uruurisay baad bakhaar gelisay, su'aasha ku timid, si aad suuqa u qaaliyayso ood badeecada u qaaliyayso, kadibna aad faa'iido weyn ugu dhufato. Middaasi marka waa ixtikaar iyo kaydsiga shareecadu xarrimtay waay. Mafsadada iyo dhibkaasi caamkee ka dhalanaya bulshada gaadhaya ayaana loo xarrimay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 429aad, sheekh, gabadha aabbaheed hadduu isiiyo nikaax la-aan ma la seexan karaa? Hadday uur ii yeelatase ilmahaas xukunkiisu muxuu yahay?
See ula seexan kartaa? Waa naag ajnabiya. Gabadha marka lagu siiyo way doonan tahayee kuuma mehersanaa. Sooma kala duwan gabadh doonan iyo gabadh mehersan. Luqadda carabigana waa saas. Yacni markay doonan tahay waxaa la yidhahdaa makhtuuba la dhahaa, makhtuuba, way doonan tahay. Marka la guursadana zawjaa la yidhaahdaa, waa xaas. Marka aabbaheed waa ku siiyey, weligeedii waa ku siiyey, way kuu doonan tahay, laakiin xaas kuuma aha, ajnabi bay kaa tahay. Jidhkeeda ma fiirin kartid, ma taaban kartid, inaad u galmooto iska baddaa, lama khalwoon kartid. Haweenay ajnabigay kaa tahay. Markii lagu meheriyo oo caqdigii meherka waa la yaqaanaay uu dhaco, wixii ka dambeeyey xaaskaagii taa kuu bannaantay. Taa horta waa mid. Ilmaha uur galay gabadhii oo u doonanoo looba meherininba buu iska barakeeyey, kadibna sidaasooy ilmo ku qaaday. Ilmahaasi muxuu yahay? Ilmahaasi waa ilmo sharci ah. Hadda ka hor baanan masaa'il la mida ka soo jawaabnay. Ilmuhu meher kuma dhalanin, soo maa? Meher la'aan buu dhashay, haddana garac ma ah. Sababtu maxay tahay? Waxaan nidhi ilmuhu wuxuu aabbihii ku abtirsadaa, sharcina ku noqdaa marka aabbaha islaanta u galmoonaya uu isleeyahay xalaal bay kuu tahay. Hadduu ugu galmoodo niyad ah iyo ismoodsiis ah xalaal bay kuu tahay, ilmaha intaasaa ku filan inuu sharci noqdo. Waana midda nikaaxa faasidka ah ilmaha ku uurgala ay culimmadu leeyihiin waa ilmo sharciya. Xataa wad'u shubha waxay dhahaan, galmada shubhadu keento. Shubhadu waxa weeyaan islaantiisii baa islaan kale kaga darmatay, islaantiisii baa islaan kale uga ekaatay, markaasuu intuu tiisii booday ayuu barakeeyey, uur bay qaaday. Xaas uma aha, xadhigna kuma xidhna, laakiin tiisii bay kaga khaldantay. Ilmahaasi muxuu noqon? Waa ilmo sharciya. Sababtu maxay tahay? Markuu u galmoonayay muxuu islahaa? Niyadee buu ugu galmooday? Ma ka sinaysuu islahaa mise xalaal inay u tahay? Xalaal xaaskiisii uu moodayo ugu galmooday, intaasaa ilmaha sharci ka dhigay. Le'anna saan idiin tilmaamay hadda ka horba, shareecadu waxay ku dadaashaa ilmaha inta abtir loo heli karo in abtir loo helo, inta garacnimo laga badbaadin karo waxoogaa loo jaafjaafi karo, xoogaa loo jaafjaafi karo in loo jaafjaafo. Saas way macnaha. In la waayo meel la mariyo mooye, waxoogaa yar haddii loo heli karo Ilmaha aabbala'aan la dhigi maayo, nasab la'aan la dhigi maayo. Baynamaa ilmo nasab leh oo dhashay oo gogol ku dhashay oo aabba leh in abtirka loo diido shareecadu meel fog bay geysay. Ilmahaagii aad dhashay inaad tidhaahdo waan ku dayriyey oo kumaba dhalin oo dayraad iga tahay oo iguma abtirsan kartid, adaa lagu yidhaahdaa waay. Marba haddaad i dhashay, gogol igu dhashay, xalaalna igu dhashay, abtirka uma diidi kartid. Hal xaalad keliyatay shareecadu soo reebtay. Maxkamadda intaad tagto 5 dhaarood mar oo islacnad, midda u dambaysa lacnad iyo cadho isku rid, markaa intaa aad marto maxkamadda aad marto, markaa kadib uu ilmuhu abtirkaaga waayi karaa. Laakiin afkaaga iyo kuma dhalin iyo dayraad iga tahay iyo adaa lagu yidhaahdaa way taa iyada. Marka abtirka ilmaha iyo nasabka iyo sharciyada in laga saaro aad bay u adkaysay shareecadu. In loo sugana way fududaysayoo sabab fudud haddii la helo ilmaha abtir in loo sameeyo waay. Wa min hada albaab bay masaladani marka ka mid tahayoo ilmuhu maadaama uu niyad xalaalnimo uu ninkan ugu galmooday, ilmuhu ilmo sharciya waay, aabbuu u yahay, laakiin nikaaxu sax maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 430aad, sheekh, hooyaday iyo walaashay oo dumar ah waxay aaminsan yihiin inaysan maxram la-aan cumro ama xaj aadi karin, waxayna iga codsadaan inaan mar walba raaco. Arrinkaas ay aaminsan yihiin ma saxba?
Arrinkaa ay aaminsan yihiin waa sida uu ku tusayo daahirka xadiidka nebigu sal lla alay wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xalaal uma aha haweenay Allah iyo maalinta aakharo rumaysan inay safarto maxram la'aan. Intaa markuu yidhi ayaa nin baa soo booda, wuxuu rasuulka ilaahayow, aniga waxaan ku qornahay duulaan ciidan baxayaan ka mid ahaan ku qornahay, xaaskaygiina xaj bay u baxday, maxaan sameeyaa? Duulaanka ka hadhoo xaaskaaga raaco, xajka u raac buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Masaladaasi marka waa masale khilaafiya, laakiin daahirka xadiidkaa sidaa tilmaamaya. Culimmada qaar ka midana way qabaan, qaar ahaan madhabka xambaliga ah iyo culimo kaleba way qabaan in aynan haweenaydu xajin karin oo aysan cumraysan karin maxram la'aan. Waase khilaafiye oo culimmada qaar baa sidaasi ka duwan qaba, maadaama marka iyagu asalkaa ay ku dheggan yihiin hooyadaa iyo walaashaa asal saxay ku dheggan yihiin. Ya maadaama khilaafkaasi annaga khilaafkaa kuma jirne, masalada asalkeedaan fadhiisanaynaa, waa saxsan yihiin. Adigana waxaa lagaga baahan yahay in aad raacdo, gaar ahaan hadday hooye ku amarto, soo maa? Leanna hooye iyo aabbo amarkooda hadduusan markaa macsiyo ahayn waa waajib, soo maa? Hooye hadday ku tiraahdo kaale xajka igee, ma diidi kartid. Aabba hadduu ku yidhahdo kaalay safarkan ii raac, ma diidi kartid. Allahuma safarku inuu xaaraan yahay mooyaane oo wax khaldan loo socdo mooye. Saas daraaddeed hooyada hadday ku tidhaahdo kaalay xajka ii raac, maxram ii noqo, waa inaad raacdo. Hooye amarkeeda ma diidi kartid. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekh ha ka abaalmariyo cimriga iyo caruurtii caafimaadkan Allah u barakeeyo.